Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray dhismaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Shiikh iyo Berbera ee gobolka Saaxil. Munaasabadda xadhigga jarista ayaa ka qabsoontay dusha sare ee buurta Shiikh. Dhismaha wadada oo xadhigga ka jaray madaxweynaha Somaliland ayaa ahayd 69 kilomitir, waxaana laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadan xadhigga jarista ah, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda wadadani.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaanteen inaynu furro oo xadhigga ka jarro 69 kilomitir oo Berbera Sheekh waddadan aynu taagannahay, 12 kilomitir oo kale iyo ilaa 20 buundo iyaduna la hagaajiyey oo ay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF 2 laga maalgeliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgeliyayaasha sanduuqa ee lacagta lagu maalgeliyey bixiyey iyo dhammaan shacbigii gacanta siinayey muddadii la dhisayey waddadan. Waxaa insha Allahu uu qayb ka qaadan doonaa isu socodka Somaliland iyo fududaynta isu socodka. Waxaan wax badan dhib ka dulqaadi doonaa gaadiidkii muddada dheer ku xumaan jiray ama dhibta kala kulmi jiray waddadaasoo inta badan googoonaan jirtay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jeclay inaan xadhigga ka gooyo maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wadadan oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa ahayd waddo muhiim u ah isu socodka bulshada gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Wadadan intaan la dhisinna waxaa dhibaato weyn kala kulmi jiray gaadiidka wadadani adeegsada. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciro iyo wafdiguu hogaaminayay ee maanta socdaalka ku tegay gobolka Saaxil ayaa la filayaa inay mashaariic hor leh halkaasi ka dhagax dhigaan, iyagoona xadhigga ka jari doona mashaariic kale. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.